Haa.
Xamar ma Dhibaata shaqsiyan waa kugu dhacday adi ahaan, dad kusoo weeraran ma jiro?
Xamar horta waa la isoo wacayaa, telefoonka laga soo wacayaa, WhatsAppka. Waxaa laleeyahay saldhigga kugu dhow noogu imow. Waa la iisoo hanjabaya, waxaa laleeyahay haddii aan ku aragno, meel kugu aragno, waan ku dilaynaa. Maaragtay, mar walba telefoon cusub baa soo gelaya. Waxaa laleeyahay lacag $30 haddaad soo diri weyso, waxaa la dhahay naftaada halis waayo, halis bay ku jirtaa. Marka meel haddaan istaago, waxaa laleeyahay halkaasa taaganta, waan kuu jeednaa. Hormuudkayga yaa siiyey dadka? Hormuudkayga shalan qaatay ani, hormuudkayga wuu cusub yahay. Waxaa laleeyahay qof soo siiyeyna ma garanaayo. Waxaa leeyahay hormuudkaa laga soo wacaya, waxaa leeyahay lacag $10 waa inaad soo dirtaa, lacag $30 waa inaad soo dirtaa, lambarkaa kusoo dirtaa, lacag $200 waa inaad soo dirtaa, ma fahanti? Haddii kale naftaada halis ku jirtaa. Ani hadda nafteedaaba yaaba halis ku jirtaa, ma fahanti? Guriga aan ku jiro hadda, guriga aan ku jiro xataa waxaa laigu yiri, saacadii waxay igu dhahday beri waagi markuu baryo, gurigan waxaan u kareystay, hawl baan u kareystay, adiga kuma kareynin, magaalada dhinac ka gal saax.
Hadda haddii for example
Halo, telefoon ku jira abu xarisug.
Sheeko adag waay. Adduunka ilaa marxalada noocan camal waa ugu xun moogta problem family. Hadda family kuma noqon kartid oo Nairobi waa gurigina niyo mataqaana waa lagaa saaraya berri. Wax family adiga kuu xigo oo ehelka iyo qaraabada ma joogaan miya Xamar aa u tagtid xataa intaa mataqaana hadda wax aan ka raadinayna aniga Koreen Yaasiin waa ku salaamay.
Saaxiib, Xamar qabiilkayga wuu ka buuxaa, weliba jifada aniga ah way ka buuxaan, ma fahanti? Way joogaan, dad badan baa jooga, laakiin familkayga ma garanayo wax Xamar jooga oo degan.
Waxaa qabiilka waa iska afke. Adiga dad ehelkaaga oo familigaada iyo adiga familigaaga adiga eh isku qabiil markaa kasoo tagto, adiga qaraaba ha ahaadaan, ilma abti, ilma eedo, habaryarta yo ma joogaan mashaashada garaaca asxaabe ma joogaan miya?
Maya saaxiib, ma joogaan.
Hadda haddii uu guriga lagaa saaro beris waxaaga aa baxdo, isku daydo inaa banaanka aado oo boorsada banaanka lagu dhigo, waxaa Nairobi ku tagta ma haysataa familigadana?
Ma haysto.
Familigadana mataqaanaa niyo familigana horta niyo muhiimadda koowaad waxay tahay familigaaduna daawanayaan. Horta adduunka problem family wuu jiraa, meel kastuu ku jiraa, qurbuu ku jiraa, niyo dalku ku jiraa, dibadduu ku jiraa, meel kastuu ku jiraa. Problem familyka waa wax dhalinyarta ama badankooda marxaladaha ay soo maraan. War wiilkii waa wiilkiina, ilma adeerayaal, hooyo iyo aabayaal, waxa waaye waa mistagan uu ka dhacay. Dee maantay meel uu idinka aado ama meel uu mataqaanaa dee dib ugu noqday ma joogo. Hadduu shalay qalad galay, maanta uu qaladkiisa saxaya. Waxaa kuu dina Cabdifataaxow, inama maqashaa Bilaal Bulshaawi ma kula hadlay?
May maqlaysaa saaxiib? Qadka iga xumaadee.
Waa ku maqlaaya oo lagu soo wacayay. Nin hadduu Bilaal Bulshaawi hoos jooga la soo qabta. Bal nin Bilaal Bulshaawi, Bilaal hadduu hoos jooga la soo qabta, maa loo sheergaray Bilaal? Bilaal hadduu hoos joogo ha loo sheergaray bal arrinkan.
Saaxiib, Bilaal wuu soo wacay.
Haye.
Jabra saaxiib, Bilaal way soo waceen. Goodgeesi xataa waxyaabo badan oo ka wada hadalnay baa jirta. Waxaan ku dhahay niyow Goodgeesi xataa iyo adiga waan kuu sheegay xataa maalmihii hore, waxaan ku yidhi anaga family baana daba taagan. Waxaan rabnaa inaan caawin soo dhegsano, arrintaas naga caawiyo saaxiib baan ku dhahay. Goodgeesina waan u sheegay. Waayahay, arrintaasaa baan qorsheynanayba, anigu maba islahaynba dhibaatadana dhacaysa, dhibaatadana maanta kugu dhacaysa isma dhehaynin. Marka Bilaal Bulshaawi waan isla hadalnay habeenkii, waxay igu dhaheen saaxiib haddaa wax yar dareentid lambarkayga waa haysaa, isoo wac buu igu dhahay, magaalada anaa kuu jooga. Magaaladanna magaalo ma aha laisku dhibaateeyo, ciddii kula soo hadasha aniga ila soo xiriiri, ma fahanti?
Hadda waa Bilaal, hadda Bilaal waa wacaysaa.
Waxaa sameynaya Bilaal waa wacaysaa.
Wiil Ismaaciil la dhaho isagana wuu ila soo hadlay.
May iska daa, may iska daa. Qof weyn oo mas-uula loo baahan yahay, responsibility, qof mas-uuliyadda qaadi karo. Xamar of course dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed way joogaan, laakiin qofka keli ee dhalinyarta mas-uuliyaddooda qaadi karo oo lagu kalsoon yahay oo agtiisa aadan ku baahanin, aan ku dhimanaynin, waa Bilaal Bulshaawe. SJ waa ku salaam boqorad. Waa Bilaal Bulshaawe waaye, mas-uuliyadda Bilaal Bulshaawe waa qaadayo. Waxaa samaynaysaa tigidkaada iyo waxaada waa imisa? SJ waa ku salaama baayo. Tigidkaada waa imisa?
Tigidka saaxiib waxaa ka horeeya passport inaan goosto, ma fahanti?
Marka koowaad imaanaysa maxaa ku timaada Xamar?
Go home aan ku imaaday.
Okay, baasaboorna ma haysanin. Waa baasaboorka sugi ah oo waa baasaboor emergency. Wait, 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 wait. Baasaboor emergency waa 200, waa $200 emergencyga baasaboorka, waa 200 oo emergencyga plus fiiso 180 ah oo Kenya oo lagu gelayo 180 ah, waa 380 iyo tigidhka 400 ah plus 400. Adiga waa total waa isku $1000. Marka dhib ma lahan, taas waa la helayaa, don't worry. Waxaa waaye waa taas waan dhammaynaynaa. Macnaa tigidkaada, macnaa ambaxaada iyo mataqaana aa ku noqonaysid waxaa waaye $1000 waaye. Insha Allah taasna waa diyaar, don't worry my brother. Tan ugu daran, caqabadda ugu darana waxay tahay familiga. Ilaa haddaa Nairobi tagto, waa Nairobi niyo mataqaana ma ku silci kartay. Familigana shalna wajuxumaa kaga soo tagtay, gabar darteeda ugu soo tagtay familigii, dibna uguma noqon kartid. In adeer familiga had intaan lacagtan ku siino, familiga problemkan iska xale. Hooyo la hadal, ku dul ooy, aaba ku dul hadal, ku dul ooy. Waa wacdaa walaalaha, wac, war khaladaa idinka galay shalay, maantana waa idin soo noqda hooyoy, la'aantiina anigu waxba ma ihi, khaladna waa gala wiilkiina haya, cafi masaamax, gurigaadana ku noqo, Nairobidaada tag, guriga hooyadaa wax ku cun, ama shaqayso ama ha shaqaysanin. Waa muhiimadda waxay tahay adiga inaadan dayacmin, intaasaa muhiim ah.
Saaxiib, familkayga shalayto waxay yani aniga dhibaato maynay u sameyneynin, laakiin waxay ka cabsanayeen maantan hadda ay haysata inay berri dhacayso ay ka cabsanayeen, ama ani lay dhibaateeyo ama maaragtay nafteeda halis gasho ay ka cabsanayeen. Hooyada xataa niman waxaa jirta oo Xamar jooga ee la soo xiriirtay oo ila soo xiriiray oo igu dhahay xaaladaada haddii dhibaato kusoo gaaraan, kusoo gaarto, hooyadaa baana la soo xiriirtay, anigana la soo hadal igu dhahay baa jira. Marka waalidkayga aniga si walba iyo familkayga si walba aniga aan u xumahay ama aan u xumeeyey, maanta ma ahaanayo kuwo maaragtay iga ficil qaadanayo, waayo dhibkaygaa dhibaayo, ma fahanti? Kalsoonideedana way soo laabanaysaa, laakiin
Waxaa sameynaya Bilaal wac koo dheh. Bilaal ama Godgosi la hadlaysaa. Godgosi maadaama uu nin garow joogo, iska dhaaf. Waxaa wacaysaa Bilaal. Ama marka aan live ka bax, Bilaal aan wacayaa. Waxaa tegaysaa guriga Bilaal iyo Xasan Yare. Inta baasboorkaada asaa kuu dhamaynaya Bilaal Bulshaawi, tigidkaadii waxaadna asaa ku jira, ma garatay? Bilaal nin kaga kalsooni badan Xamar ma jiro. Hadda haddaa leedahay asxaab kale u tagay, haddaa dhahdo, waxaa laga yaabaa dhibaato kale inay kugu timaado. Laakiin Bilaal markuu joogo ama Bilaal markaa u tagto, adiga dhan safe tahay, you understand?
Sax.
Qof kale ha isku aamin. Xamarta laguu sheega waa Bilaal, runtaa kuu sheegaya aniga. Qof kale weligaa Allaha isku aaminin. Bilaal Bulshaawi aan la hadlayaa, adna wac, u tag subaxi. Insha Allah haddana qolkaada inta ka deg, qolkaada soo furo, tigidkaada waxaan anaga kuu dhamaynayna hadda insha Allah. Iyo ummadda Soomaaliyeed wax mataqaanaa niyona wada daawanayso. Hadda xer qolkaada inta ka deg, qolkaada lifeka soo fur, soo qabso, shan gacanaan kula ciyaaraya, tigidkaada waxaada ku dhamaynaya, baasaboorka wixiisa waana ka dhex helaysaa meesha. Wixii kaloo u baahatan anaa WhatsAppkan iyo ka dhamaynaya wixii kaa dhadhimanne. Soo war cad maha?
Hay. Diyaar waa.
Ya hadda qolka xer.
Haa, diyaar waa.
Wax mataqaanaa niyo qolka xer ee lifekaada soo furo. Wax dambe iyo qol dambe aad ka hadli kartana ma jirto. Gabadhaas shalay xaaskaada ahayd, qofkana bini'aadam waa, mistake nuu ka dhacaa, khalad nuu ka dhacaa.
Waa gabar u qaadan mayno. Waxa laga daba hadlaayo iyo gabadha waxaa samaysan lahayna ma jirto. Waxaa laga yaabaa maadaama ay gabdhaha iska gocosho badan yihiin oo wax lagu sameeyo aysan iloobin. Waa problem ma lahan. Adna waxaa soo u bixi, my brother. Wixii calafna waa la cunaa mar walbo. Adduunka qofka bini'aadanka wuxuu calaf ku leeyahay wuu helayaa. Bilaal Bulshaa waa lasoo qabtay. Asxaabiga gastii ka baxa, Bilaala lasoo qabtay.